Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaadha Kalamaanay, waxaa la yidhi haddii magicii Soomaaliyeed lagu saliiliyooday oo reerba meel calan surtoo seertay gobolkiisa, sayma kala dhex yaalliin iyaga laysna wada seegay, oo ay cadow u saaxiib yihiin siriq u qoolaya, oo kii saamaantooda jecel saariq laga yeelay, halka ay u socotaan anigu sixii aqoon waaye.
Gaboosow, sirmaqaba saabaa biyuu celshaa la yidhi, allow sahal amuuraha.
War Xuseenoo Farax Allah u naxariistay horay wuxuu u yidhi: Soomaali dhoylaay, saqajaan madaayaay, sixir lagama waayaay, sirmaqabe u diidaay, nacabkeeda siiyaay, surmaseegta badaney, sixir lagama waayaay, horay muu soconnaa mise saba xumaantiyo silicaad ku noolaan. Soomaali dhoylaay, horay mau soconnaa mise saba xumaantiyo silicaad ku noolaan.
War isinkomaaban isnoojina bidarsibigakii galaase leeri.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, dhuug weese kuu gala faruhu way ku dhididaanaa la yidhi. Waxaa kaloona Samigay Cabdulla yidhi: how ilmahadaadoo ku daahay uur islaan sii daa'ihay qabta, ilmadaadoo ku daahay uur islaan sii daa'ih waa qabta aye.
War reer Kalamaana waliba leeray mintaan mintaanjay dareeri walaageen fidhiyoloolhumuu.
War cidaan wax ogayn wax looma sheegi karo.
War cidaan wax ogayn haddaan wax loo sheegin, ma cid wax og baa wax loo sheegaa?
War wixii aad ogayd haddii lagu ogeysiiyo, waxaad sii ogayd baad haddana dib u ogaataaye. Wax ogaal muxuu tari dadkii wada ogaal beelye.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu hore u yidhi: wixii wax ogaada dila, ciddii loo ogaata dila, ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan.
War reer Kalamaanow yaaba latiin ummati dhomba umiya ka wada weelena.
War Soomaalida ogaal male, wixii soo marana kuwa waaye arkaane. Dhibaatada ummadda haysato waa iska soo noqnoqonaysaa. Xalasaqdii dhexana waxaa gubta suuqii weynaa ee degmada Wada Jir. Hanti badanaana ku baaba'day. Dad shalay wax haysana maanta waa ka faramadow yihiin. Marka awood kale ma haynee, Ilaahay beddelka qaar badan ha siiya intii halkaa ku hanti weyday. Ayagana waxaan ku guubaabihaynaa Ilaahay aa wax bixiya inay sabraan.
War suuqa Wadajir xalay 7 saac oo habeennimo ayaa dabku qabsaday. Xilli la hurdayna ahaydoon war loo hayn. Wakhti dambe ayaa waxaa soo gaadhay debdebisyada shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir. Markay taagu waayeenna waxaa soo gurmaday cagaf uu lahaa guddoomiyihii hore degmada Wadajir Axmed Daaci. Hadda looma kala harin hawsha gurmadka, waxa badbaadayna waa yar yihiin.
Horta nimanyow, xaafadaha Muqdisho dabka ka kaca waayahan wuu badan yahay, xaggee laga afuufaa?
Arooda dabka bili'aadanka masiibooyinka lagu salidaas ka mid yahay, laakiin dhibaatooyinka keena waxaa ka mid ah sida loo degaayo marka hore cariiriga.
War adduunyada waxaa ka jira waxa la yidhaahdo qorshaha deegaamaynta. Marka qaabka iskurarankaa ee suuqyadu u dhisan yihiin wuxuu keenayaa in haddii mid ka mida dabqabsado ay inta kale bas beesho, sidoo kalena gurmadku meeluu u soo maro debintooda u huwaayo, sababtoo ah wixii waa isku dheggan yihiin, meel loo marana male.
Warni oo sistamka caalamkan dhagamaan inka sheekoyti kowdhe, sistamka Soomaalida dhagamaasoo inka sheekoy oo dhagansoy langa afar dabag shan dabag iskor saarade, madaasa dabagii hoostis may ka dhisay buush yar bilaamay shahlee anigu kireeye iyana meela burjiga kashidadaas.
Yaamadayow, taas waxaa ka sii daran amaad weligaa aragta islaam fuustooyin shidaala iyo shaah hal meel ku wada gedaysa.
War taas way dhacdaa, isku dhuuq baa laydhaa.
Qowdhanow, isku dhuuq haddaad u taqaan, isku gubadna waa naqataa hedayhee.
War xalay suuqa Wadajir markuu gubanayey, dawladdu waxay weerar ku haysay mid ka mid ah saraakiil ay ku eedaysay in dagaalkii degmada Kaaraan ay qayb ka ahaayeen. Waxaana la sheegay ciidan Haram Cad la yidhaah iyo intii raacdoo rumaysay inay weerarkaas fuliyeen. Sarkaalkiiyo idaacadda Kulmiye la hadlayna wuxuu sheegay in la jejabiyey wixii gurigiisa alaab yiillay, dadkii loogu tegayna la soo xirxiray. Arrintaas wixii dhibaatahoo ka dhashana dawladdaa qaadi doonto uu yidhi.
Bugtii i balaayadii iyoonay baasuukigii maalintii sabtahayti dhii masaakiintii ka baaba'dii ay gaadee damaanadiyo.
War labadaba mas-uuliyaddooda dawladdaa qaadaysa, sababtoo ah maalintii dhaweyd kuwii xabadridanayena dawladday ka tirsanaayeen, kuwa xalay wax weerarana dawladday ahaayeen.
War dagaalkii sabtigii dhacay dhibaatada uu geysta waxa ugu xanuun badnaa waxa.
Ku dhimatay hooyo umula oo ka tagtay cunug maalmo jira iyo carruur arday oo dugsi ka soo baxday.
Ar aniga iyo ummad badanoo ka naxdayaad ilaawday.
War sarkaalka sheegay in gurigiisa la weeraray magaciisa waxaa la yidhaha Korneel Masdile, wuxuuna yidhi anigu dagaalkaa qayb kama ahayn, raallina kama ahayn, marka dulmi aanan kulug lahayn yaan layla soo aadin buu yidhi.
War Korneyl Masdile waxaa kaluu yidhi anigu sarkaal ciidanka xoogga dalka ka tirsan baanahay, talis baanan leeyahay layga xukumo, in la ii yeeraana la heli karaa haddii eed la ii hayo. Maxaa keenaya in saqdhaxa gurigay la weeraro?
Warwar ma haysiina maanta xuduudda Kenya iyo Soomaaliya xabadaha ka faninay.
Dadaarka ay bilaawi.
Aroo xabadaha kibis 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 bam hayey maa ka dhacday?
War ma cirkaa la isu diray?
Warwarka hayga dhexgelinine, cirka iyo dhulka dhexdooda lagu diraray.
Yaa ku adkaaday he?
War ciidamada Soomaaliya oo dhulka joogaa waxay arkeen diyaarad Kenya leedaho hawada soo gashay, kadibna markay kagu raadaarka ka arkeenba gantaalada lidka diyaaradaha nuucii ugu dambeeyey ka horgeeyeen.
Hayehee, ma la heleen he?
War orodkii Uhuru Kenyatta iyo diyaaradihiisa ka baxay waa la yaabay.
War hadday ordeen Zimbabwe iyo gobolka Haraari ma galeen?
War ciidanka Soomaaliya ee halkaas jooga waxay ahaayeen ciidamadii dhihi jiray waxaan daafacnaa cirdhulbad.
Warnimiyaan weliba dheega jiray dogon hortu walan farwiinaye dubisheela gooriyeedoo dadaarla kufadaw hooba la dugudi beelu.
War ciidanka dawladda xuduudda geysay waa kuwii la odhan jiray maska ma cuntiin, sideed u cuntiin?
War khilaafka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeye xuduudda iyo khilaafka dawladda iyo Jubbaland u dhexeeye gobolka Gedo si uu u dhammaado ayaan taladeed hayaa.
Aroosoodey.
War tala qabeennaguma yara ciddii qaadan lahayd baa lala'yahay.
Artalada adigaa ku noole iyadu kuguma noolaa la yidhi.
War talada la rugin waa lagu rafaadaa baa la yidhi.
War ma Israa'iil iyo Falastiin baa la heshiisiinayaa?
War talashaan haaw mastala rahaawa la eri.
Katashada cadaawo isku tiirsanaadana waa la yidhi.
War cadaawaha laga tashado ma xumee, horta Soomaalidu cadowgeeda isku si ma u taqaanaa?
War waa tii la yidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa.
Arooda waxaa la yidhi tagda timaadaa ka badanee talada suga.
Waxteegay lama tiigsaade timaadaada la toosiyana waa la yidhi.
War maxaan tala bixiyaa, waana dhex gasheene balna dhegaysta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talinayaa gobolka Gedo haddaad u diidday Jubbaland inay maamusho, Koonfur Galbeed ku soo darso, Lafta Garayn baad ku kalsoontahe ha kuu maamule. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxaan kula talin lahaa gobolkaa uu madaxweynuhu ka soo jeedo u dhaaf, ha ku qabsane.
Tush halaalay ma dhunto gobolkuu sugee markii hor buunu lahayni hatana urudka reer aw gareenoo lafta gareen ah hoba galantilankashaba adaalada koesa.
War madayow sidisididaada mooyaane dhuldhacaaga hubsaniyow.
Gowdhano adiis wereeriyoyta maan dhuldhiiskay mar hore hubsaday gobollada hortaba liyahaayana lama kale oo moqon.
Aga war go'aan ahayna eegga miyaad waalad?
War madaxweynuhu inuu Soomaaliya oo dhan xukumo, gobolkiisana Axmed Madoobe ku aamini waayo, see isku qabadsiiye?
Warwar ma haysiine, dawladdu markay xiriirka u jartay Kenya waa tii tiri 7 maalmood ha ku soo baxeen diblomaasiyiinta naga joogaan. Maanta safaaraddii Soomaaliya albaabada la isugu dhuftay, diblomaasiyiintiina waa soo baxeen.
War ninkii Hindiga hadda kahor dhismaha safaaradda nagu qabsaday yaa ka celina haddii laga soo tegey?
War Soomaalidii shalay ka caydhisay ayaa weli joogta.
Arooda wax lisweydii Maxamed Yuusuf Cali Samatar maxaas Tanzaaniya ka doonay?
War yuu calaa ku mashquulin afaaraha taraafikada hawadana ka bax.
Warwar ma haysiine, shirkii IGAD go'aammo culus oo Soomaaliya quseeyaa ka soo baxay.
Soomaaliya daandaansiga Kenya ha dhaafto miyay dhaheen?
Arooda Uhuru Kenyatta alla soo qabta ma dhaheen?
War ictiraafkii Somaliland maxay ka yidhaahdeen?
War shirka Muuse Biixi ma lagu casuumay?
Ciidanka Kenya Soomaaliya ha ka baxeen miyay dhaheen?
War dad waalan baa tihiine, arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya war murtiyeedka shirka IGAD laguma soo hadal qaadinba. Ee waxa quraha ay ka hadleen waxay ahayd doorashada Soomaaliya, waxayna dhaheen waa inay wakhtigii lagu ballamay ku dhacdo.
Yaa diidan hee?
Waana in heshiiskii dawladda iyo maamul goboleedyadu galeen la fuliyo. Waxay intaas ku sii dareen waa in guddiga doorashooyinka lagu murarsan yahay wax laga beddelo.
Ma laga yeelay hee?
Waxay kaloo dhaheen waa in la qabtaa doorasho heshiis lagu yahay oo dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya ku qanacsan yihiin.
War shirkii dhammaayee degdeg ahaa ee Soomaaliya dalbatay ma doorashada uun baa looga hadlay?
War qodobada warmurtiyeedka shirka IGAD ku qoran dawladda Soomaaliya siday rabtay kama dhex muuqatee, tala kuma lahayn miyaa?
Warnamiya.
Waliba leeray owlaad hoba isgallo awjoon da'wu seedan horta shibaha keeraase lankile gardoroona gardoranyi lanki garlisyoona garaleeye.
Wareedhaa horaa loo yidhi tasho weynaya waa laguu talin. Marka haddaan tasho weynay waana loo talinayaa. Midda kale, shirkan dawladda Soomaaliya waxay rabtay in arrimaha Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan looga hadlo. Hase yeeshee waxaa lagu qanciyey in arrintaas si gaara looga wada hadlayo.
War khilaafkii Kenya iyo Soomaaliya shir duceeda looga wada hadlaya, waxaana sawiradooda la soo bandhigay Uhuru Kenyatta iyo Abiyo isdhinac fadhiya iyo Farmaajo Ismaaciil Cumar Geelle oo isdhinac fadhiya. Sawirada qaarna waxaa ka muuqday Abiy Axmed oo madaxweyne Farmaajo uu ishaaray inuu hadalka joojiyo.
Aryaadhaha Aabi Axmed Shimownaga soo hor jeesta walla Big Brother ma ahayn.
War markaan arkay Aabi iyo Huuro isku dhinac fadhiya iyo Farmaajiyo Geello isku dhinac fadhiya, waxaa iiga muuqatay nin walbow ninkaaga xigsa inay tahay.
Aroo horaa waxaa loo yidhi farasii iskugu xigaanaa laisugu xigaa.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi xigaba laga xiga waranka xanaftiisa.
War horaa waxaa loo yidhi garoo walaalka garaab ka dhigo gacaal ka dhigo.
Araada war mahaysiina wasiirka warfaafinta Master Dubbe saxaafadoo la kulmay. Waxaasna yidhi wariyaasha qaarna waxay raadiyaanaas yidhi bannaanbaxayaasha looga soo horjeeda dawladda waana buunbuuniyaan, buunbuunisna lama rabaas yidhi wasiir Dubbe.
War wasiir Dubbe wuxuu kaloo yidhi Kenya iyo Soomaaliya muwaadinku arrimahooda dhexdhexaad kama noqon karo.
Muuse Biixi ma u sheegay?
Axmed Madoobe ma og yahay?
Wardani ma lagu wargeliyey?
War midowga musharaxiinta Kenya lutiyona ma jeeyi koraan waa eray.
Araada waa waalantiina wasiir Dubbe saxaafaddaas la hadlay.
Aryaadhaha wasiir Dubbe wuxuu yidhi dadka dhahaya saxaafaddaa dawladdu caburisa kalamaan ma dhegaystaan miyaa siday wax u kala jafaayaan mana ku qabsanneen.
War wasiir Dubbe hadalkiisa waxaan u fahmay kalamaanay waa idin ognahaye kacaanka ha ka dheeraynina.
War kalamaan cidna kuma xadgudubtay, xaqiiqday ka hadlaan.
Arooda wasiir Dubbe waxaa sidhi xuritilqaanka waa ilaalinaa.
War kalamaanay war ma haysaane, Senatar Mustafa Qodax ayaa maanta xuduudda ka gudbay. Waxaan u gudbay xuduuddii Jumhuuriyadda Somaliland. Hargeysa intuu ka degey ayaa wuxuu yidhi waan isu soo dhiibay anigu, annagana sida caadada noo ahayd waan cafinay.
War qowdhanow, ninka afartiisii sano waa u dhammaatay, wuxuuna ogaaday inuusan xil dambe helayn.
War dadka tahriibaa isdhiibi jiraye xildhibaanka maxaa ku dhacay?
War jumhuuriyadda afka hala gelinayo yaan cirka lagu dirine oonad xabsiga liinta ku cabbine.
Warwar ma haysaana dawladda Turkigu waxaa la sheegay Maraykanku markuu ciidamadiisa la baxo inay beddelayso booskiisa buuxinayso.
War adeer Turkiga hawada wax ma ka duqayn karaa?
War nin war laabaad tahay, Barkhdaar miyaad maqal? Ruush baa yaabaybe.
Waar war ma haysaana hay'ad la dhaho Sahan oo cilmi baadhis samaysa oo dawladdu qoonsatay waxyaabihii ay soo bandhigtay hadda ka hor xeer ilaalintaa dembi ku soo oogtay. Markaa waxaan idinkula talinayaa inaad gaagaabsataan oo siraha qarsoon aydan soo bandhigin.
War Soomaaliya sir uma qarsoonee, ma runtaa sirta qaranka loo yaqaan?
War Soomaaliya sir male maxay tahay? Ma ciidanka weerarayaan sir ahayn?
War xaalku ma wuxuu marayaa gaagaabsoo aamus yaan gaadh lagaa qabanay.
War anigu Soomaaliya inaysan sir lahayn waxaan ku ogaaday sarkaal ciidan oo dhahaya tuule heblana waa qabsannay, tuule heblana waa ku sii soconnaa.
Warnamiya war mahaytaana shalaytii eraayan ahayti reer Galmudug ilmaadeereelow haddii nala ka badsiyaa naloo qaban tiiraanyo xun baan ahaydee ta'siyaana gashay. Marka shalay bareeji ka dhamaatay ayaartayeeda eh lami lami lagashan hooyidi geekana waliba iyaaro eh Ahmed Madooyoonay lafta gareen maroodo banhabay balanbaalmagaryaa walasahay widaa geese.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Araa beenta asheega barbarkay ka baxdaa bakayle ka ordeen.
War adinka waayela tiima idinka ciyaara.
War kubadda u dhaxaysa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland tolo shacabka reer Gedo dhankeebay la jiraan.
War Macruuf Xaaji wuxuu yidhi Somaliland maha ciyaaraha looga reebay, siyaasaddiiba lagama reebine.
Waar waa jumhuuriyadda fanaanaha weerarina Somaliland.
War geesiisa ay galabtun.
Maalin kasta qoloqolama.
Aroo kuwaasaa maxaa iskugu laanayeen sagaar maa ka fakata anaa kala jooga.
War Umar Burcadka.
Isku daa, isku daa nimanka.
Waar maxaa dhacbaalsa?
Kala cesho, kala cesho.
Kala taga nabad kuwaare.